Waxaa loo socdaa oon idiin xaqiijinayaa, caalamkanna u guurayaa, khaatumadiisii iyo gebagabadiisii baa soo dhoway. Khaatumada ku dhinta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xalay social media ku arteen masaajidkeena kor kuwa marka balaayadu waxaa la galbeed laga sheego gundaha ka dayan maqli jirnay. TikTok meel fog laba kiisha war iska daayay ku haynay masaajidkee la koreen.
Magaalada Muqdisho, caasimad dalka Soomaaliya, waxaa ka dhacday arrin mucjiso ah. Masaajid ku yaala magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Cumar bin Khadaab, ku yaala degmada laamiga Soobe dhanka degmada Hodan, ayaa wax ka dhacday arrin lala yaaba. Culimada Soomaaliyeedna ay aada uga falceliyeen. Rag dhalinyaro ah ayaa masaajidkii korkiisii waxay ku duween heeso, iyadoo islamarkaana muuqaaladii micnaha laga soo duway ee baraha bulshada. Markaa fiiriso Muqdisho, dadka micnaha ku nool waa dad kulligood wada muslimiin ah. Waxaan nahay dad micnaha dhaqanku aad uga adag, laakiin sidee ku dhici kartaa in micnaha dhalinyarta ayaga damiirkooda suu ku siiyey in masaajid oo ah Beytullah ah, meel lagu cibaadeysto, sidee ku damceen in halka ayaga hees ay ku duwaan? Waa arrinta isweydiinta mudan. Arki jirnay muuqaal laga soo duway wadamaha micnaha ismarkaan islaamka ahayn, dadka muslimiinta ku dhaqan dhibaatada loo geysto, masaajidaha loo galo, ee haddana dagaalami jireen. Laakiin masaajidka asaga ah markii dhalinta ay wax ku duwayeen muuqaalada micnaha ayaga ay duwan intaysan barahooda bulshada soo gelinin, laakiin waxaa qabatay kaamirooyin aad fara badan baa qabatay. Waxay tahay sababta ka dambeyso in dowladda Soomaaliya ee marka ay ilmaha ayada micnaha sharciga horgeli lahaayeen. Culimadii waa ooneyso, culimadii waa qeylinayso, wax dhaga jooq u siiyana ma jirto. Soomaaliya waxaa ka dilaacday abaar aada u xoogan, dhibaato aada fara badan bay dadka shacabka Soomaaliyeed ay marayaan. Roob baa micnaha laga laasan yahay. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolihii baa ka dhamaadeen, gargaar ma haystaan. Marka waxaa u dhaca camal, maxay tahay dhibaatadan? Intay ka dhalanaysaa dhibaatadan? Waxay ka dhalanaysaa magaalooyinka dadka jooga ayaa waxay sameynaya dadka qaarkood in fisq magaalada ay soo geliyaan, in micnaha dhibaatooyin waxyaalo dhacdo aada u foolxun isla markaana aan weligeed geyga Soomaaliya lagu arkin in halka ayada ka dhacdo. Intee ku aragnay masaajid oo micnaha aan garanayno Beytullaahi ah, loogu talagalay in lagu cibaadeysto, in micnaha hees lagu duubo? Dhalinta ayada, dadka ayaga ah, waxaa laga yaabaa in 20 sano ay ka wen yihiin, inay fanaaniin yihiin, in micnaha TikTok wax ku duubanayaan. Balse sidee ku dhici kartaa in masaajid micnaha ay damiirkooda iimaankooda u siiyey in masaajid ay isku duwaan? Waa arrin micnaha aada looga naxa weeyaan. Waa arrin micnaha mudan in micnaha quraan akhris in micnaha la sameeyey mudan weeyaan arrinta ayada ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed aaladda loo yaqaan TikToka waxay ka dhaxlayeen waxyaala aada u foolxun. Waxaan dhihi karaa waxyaalaha loo soo saaray TikToka inay tahay in micnaha dadka muslimiinta ah lagu fasahaadiyo. Waxaa arkaysaa TikTok, waxaa ku arkaysaa hooyo weyn oo ayeeye ah isla markaana qaaban oo cooradeeda banaanka dhigayso. Waxaa arkaysaa TikToka inay noqoto meel la isku furo oo dadka micnaha labada qof ee isqaambo inay isku furaan, in dad fara badan oo sharaf lahaayeen ee halka ayada sharafta ku dhimato, in gabdho fara badan 20 jir ah oo Ilaahay subxaana watacaala qurux siiyey inay sababtay in la guursan waayo. Taasna ay tahay maadaama samiicadeeda ayada ay ku ciyaartay, maadaama aaladda TikToka ay israacisay in micnaha la guursan waayo, akhlaaqdeeda ay tahay mid xun ayay sababtay. Marka waxaa jiraan wadamo fara badan isla markaana aaladda loo yaqaan TikToka taatan laga xaaramay oosan la isticmaali karin, qofka lagu arkan la xiraya jiraan. Marka annaga oo ah Soomaali, annaga oo ah dad dhaqan wanaagsan leh, annaga oo ah dad muslimiin ah, waxaa aada u qaab daran in micnaha falal noocaan karta in la faafiyo. Markii la arkay muuqaalka masaajidka heesta lagu duubo, markay wadamaha kale islaamka arkaan, maxaa lihi Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamaha ismarkaana la dhaho dadka micnaha Soomaaliya ku nool waa dad wala muslim ah, laakiin haddana waxaa moodaa haddana akhlaaq wanaagsan. Laakiin sanadahan u dambe inta social media soo baxday, dhibaato aad fara badan baa halka ayada ka dhaxalnay, caqabado fara badan baa halka ayada ka dhaxalnay, sharaf dhac aad weyn baa halka ayada kala dhaxalnay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa kuway daawanayaan, haddii micnaha muuqaalkii aa sheegarsan oo ka fiican si micnaha u gaaro dadka ayaga, waxaan doonaynaa dadka falalka noocaas sameynayaan ee waddanka micnaha dhibaatada artigeynayaan, waxay leedahay mise waxaa laga dhaxlaa dhibaato aad u fara badan. Waddankan markaa fiirso, abaarihii baa soo batay, isdoojoog bay nagu noqdeen. Dadkii masaakiinta ahaa isla markaana duur ku noolaayeen, xoola dhaqatada ahaa, xoolihii baa ka dhamaadeen, ma haystaan biyi baad midna ma haystaan. Waa kan markas loo gurbanayo wadamaha micnaha intii la leeyahay camal Soomaaliya abaar baa ka dila leeyahay wey. Marka waxyaalaha micnaha waxaa kamid tahay aan guusha ku gaari karna waxay tahay dadka micnaha aad ku fool xun, dadka micnaha falalka noocan sameeyaan waa inaan iska soo dhex qabanaa, maahan inaan qarinaa. Haddii adigu kula dhashay qofka noocaas oo kaleta, haddii aad tarbiyin waasay, dadku micnaha booliista u geeye, hala xiro, askarta u geeye, hala dhiibnay, qofka waa lagu adbini. Waxaan aaminsanahay.
Haddii micnaha dadka ayagaa fal laga qaado, in micnaha kuwa dambe oo ayaga ku dayn lahaayeen in micnaha ay iska daan lahaayaan. Sababta waxay tahay, ayaga micnaha dadka ayaga ma fiirinayaan micnaha meeshan horta heesta ku duubaysaan meel noocma waayo. Waxay fiirinayaan background quruxsan ee halka ay ku duubayaan, waxyaalaha ay doonayaan dadka micnaha inay ka gadaan, meel quruxsan inay ku duwaan, wax noocaas kalta ay ayaga doonayaan. Laakiin meesha waa masjidullah, meeshan waa masaajid, waa guri Ilaahi, waa meel lagu cibaadaysto. Intaa dhan ma garanayaan, sababta waxay tahay imaamkii ma lahan. Marka qofka noocaas kalta in la heesto, in la taageero, in micnaha askar loo dhibin, waa waxaan qurux badnayn. In qof noocaas kalta aa walaal ka dhigato ma qurux badno. Taa inta un gudbo dhibaatadii loo geystay masaajidka loo geystay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka codsanaynaa in annaga dembigan Ilaahay uu dhaafo, in dadka muslimiinta ismarkaana falalka noocaas sameynayaan imaam la-aanta ah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga iyo annaga in Ilahay hanuun una siiya aan Ilahay subxana wa tacaala ka baryaya. Taa marka halka uga soo laabto, waxaa soo baxday ilmo la yidhaahdo Ciyaal Weero oo ka as-aasan magaalada Muqdisho, dowladdana ay og tahay ee la dagaalamayso. Waxaan aaminsanahay in micnaha dagaal weyn lagula jiro ilmaha ayagaa si lagu ciribtiri lahaa, balse ay magaalada aada ugu xogeysteen, amniga magaaladana ay qaqalgeliyeen, shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii masaakiinta iyo dumarka kufsi iyo dhibaato ay u geysanayaan, dadkii wadaadada ahaa islamarkaana waxa ay ka hadlaane hadday ka hadlaan inay dilayaan, oo cabsi weyn halka ayada ka jirto. Marka waxaa leeyahay dowladda maanta Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa ciidan kuma yara, ciidan magaalada way tuuran yihiin, dagaalo kale kuma jiraan. Hala dagaalama ilmaha ayaga, hal nadiifiyo magaalada, hala nadiifiyo, inagina ajir baa ka helaysaan. Sababta waxay tahay qaado dariiqa in micnaha lagu jihaatmo la leeyo wax wanaagsan. Sababta waxay tahay dadkii bay laanayaan, gabdhii bay kufsi geysanayaan, culummadii bay dilayaan, dhibaato weyn bay dalku hayaan dadka noocaas oo kaleta ah. Marka waxaa qurux badan in bataatanba la waayo lala dagaalamo, juhdi fara badan lagu bixiyo oo ciidamo qaas ah in ayaga loo tabaro inay la dagaalamaan. Waxaa kaloo micnaha aan la yaabo aad ogana waxay tahay, maalin dhexdaas waxaa jirtay muuqaal gabar ay soo duubtay islamarkaana la wareejinayay oo looga hadlayay dadka micnaha badaha u dhow iyo dhalinyarta badda isticmaalaha, qabadaha iyo dhibaatada meel halka ayada ay kala kulmaan. Badihii baa micnaha waxaa ka jirtaa in dumarkii halka ayaga ay anshaxooda ay halka ku dhumiyaan, in micnaha dhalinyartii iyo ragga iyo dumarkii ku dhex jiraanbu in micnaha muuqaalo anshax maalka ayaga iskaga duwaan oo hadda jeer micnaha la wareejinayay. Marka badda micnaha waxaa jiraan ciidamo ismarkaan loo tababaro. Marka wadamaha qaar Afrika soo galata awreegayno kaleeto, waxyaalo waxaa rabna in ciidan jiraan islamarkaan loo tababaray micnaha badda kuwa badbaadiyaan iyo kuwa micnaha dhaqanka dadka ilaaliyaan. Marka sidee ku dhici waasay in micnaha dadka noocaas sameynayaan ee badaha isku kubsanayaan ee muuqaalada halka iskaga duwan anshaxumada ah in laga hortagayo? Maxaa sababa? Dhaliil fara badan baa micnaha jirtaa oo dhanka dowladda ah iyo micnaha gaabsi aad u fara badan baa jirtaa. Inkastoo dowladda ay tahay mid micnaha hadda bilbilow oo hadda micnaha weli aan lugaheeda ku istaagin, balse waxaan leenahay dadka micnaha Soomaaliyeed shacabka ah ha loo birmado oo culimmada micnaha la leynayo, waxyaalaha anshaxumada la sameynayo wadanka laga qabto. Marka waxaan doonayaa culummada inay arrinta ayada had iyo jeer ay ka hadlaan, khayrlaha siiyo. Dee hadalkooda meel dheer ma gaaro. Sababto waxay tahay markuu qofka culummada markuu hadlo oo dee baaq dowladda u diro dhaho dadka noocaasa dadka laga qabto markuu dhaho, isagiiba caqabad la kulmay, isagiibaa micnaha lasoo wici oo loo booteen oo dhihi waa lagu dili iyo wax noocaas kaleta ah. Marka haddii laakiin step kastoo sheekh u qaado oo u dhaho waxan waa wax xun, haddii dhaho, hadduu dowladda garab ka haysto, waxaan aaminsanahay wax kasta inay hagaagi lahaayeen. Marka waxaan halka ayada ah dee aan ku liidayaa, waxaa halka ayada ah dhaliil weyn usoo jeedinayaa dowladda iyo xukuumadda marka ayada jirto ayaan usoo jeedinayaa. Marka waxaan leeyahay hogaansanka waa wax qurux badan, culummada in hadalkeeda la qaatan wax aad u qurux badan. Waana mahadsantihiin sida qurux badan ismarkaana ay daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad ismarkaana channelkan uu soo gaaro mise muuqaalkii uu soo gaaro, waxaan ka codsanay inaad laagarayso oo asxaabta la wadaagto kuna soo biirtay channelkan sida asxaabta kale qurux badan alle aad kamid noqoto. Aad aa umahadsan tahay.